15aad ciyaalka ku laaya? Ma cawar xareed dirsaa? Ma taliya ciddii soo dilbaa? Ma saraakiisha soo laabaa? Ma beelaha dibnaha u qaniinbaa? Ma ciidanka soo jabibaa? Ma fakri ku noolaada 150 kilomitr dib luu soo baxbaa? Maxay tahay? Adigu ka jawaab kursigaad doonaysaa. Dadka kule waa markoodii baaskilad baa haba noqotee, adigu markaad doonaysaa muxuu yahay? Ma boob qaran baa? Ma nusbaloor baa? Ma naaskaan idinka toogtaa? Ma beerihiina aan qaataa? Ma geelihiina aan qaataa? Ma xoolihiina aan qaataa? Maxay tahay kursigaagaa doonaysaa adigu markaaga? Maxay tahay taad xukunka kusii haysanaysa, aad ugu sii fadhiyaysaa? Dadweynaha u sheeg. Tii kale waa adiga sheegayni, waa baaskiilada, doodiba kama furnee. Adigu taada waxa dadka u sheeg waxay tahay. Ma lacag aruursibaa? Ma waaliba? Ma cilaajba? Daasashaanaya? Ma qoriba? Ma qaraxba? Wa maxay tahay taadu? Taada ka jawaab. Siciid Sulub iyo Waran Cadde haddaad aragto ordaaye, waa la dhacaa. Labadii u ordaayey dowladdii Daahir Riyaale weeye, uskagii dadka nagu diray weeye, beelaha nagu diri jiray Siciid Sulub weeye, ninkii Habar Jeclo nagu diray, afxumada meel walba la wareegayay weeye. Wayna kula dhacayaan. Annaga labadaasaa nagala kaala jooga, labadaasna way kula dhacayaan, way la dhacaan dadka. Xaaji, dadka way la dhacaan, adna waa dhacaysaa, iyaguna way dhacayaan. Samaanana intaad dhacaysa xabaalaha uu dul fadhiyo sugaya oo Xuseen Abakor la tegaya. Golii wasiiraduna way kala yaacayaan. Intaanad ogeyn baa ka daran, qacda way kaa yeeraysaa. Waxba xanaaqin, la qabso. 26-ka habeenba waxaa iscasilaad baa ku qoran. Habli yaryaraa iyo xidigii geeskuna way ku eryanayaan, su-aale ay kugu eryanayaan, ay kugu xasuuqayaan. 26-ka cishee hadhay nabadgelyo ku bax, wadadaa ka bax, cidna kaa baryi mayso. Haddaad buuq abuurtana adaa ugu nugul, adaa dambiilaa, adaa godob galay, adiga, qoyskaaga, carruurta adaa godob galay, maalkii dadweynahana adaa sitaa. Karasharka adaa lagaa ridaya, Burcayari adaa laga ridaya, Burcaduuri adaa lagaa ridaya, New Boliiska adaa lagaa ridaya, State Houseka adaa lagaa ridaya, beertii Cusmaan Dacas adaa lagaa ridaya, beeraha aad Xasan Dalab ka haysatay, ragga reer Samatare abtiga uye aad ka haysatay adaa lagaa ridaya. Adaa carruurtaadu godob galay, adaa baxsanayo meelaad wax ku cunta raadin daydeeya, adaa Ilaahay xaaraantahay kaa kala daadinaya, adaa ugu nugul. Been la odhan mayno, cidna odhan mayno, adaa xaaraan ugu nugul. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigata, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Halkuu Siiraanya ka baxay, Daahir Yaala ka baxay, waa dastuur, waad ku qasbanto, halkaasaad baxaysaa. Soo hindhis waxaad shaani, soo hindhis sheekaxunnimo, soo hindhis. Waa la hanjabayaa buu yidhi. Hanjabaad waa taadii, hanjabaad iyo soodhe iyo rux iyo bamba waa taadii, sheekaxumo waa taadii, jabhadi waa taadii. Waxaad ku celcelinaysaa markaa xaaji? Ceebtaaduna waa tii muraayadda laga xidhay ciriya sale, indhaha dadweynaha iska qariyeen. Aad iyo aad baan idii wada salaamaya. Waxaan leeyahay sheekada Muuse intaasaa kaga tegaysaa. Kolleyba waxaad doonaysaa inaan la hadashaan, laakiin caaqilka caaqilku nudaaya intaa kaga taga. Walaalaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ninkani waa ninka arkaysaan ee waalan. Ninkani waa ninka waalan ee arkaysaan. Meel inoo noolina ma jirto. Saaka awood gacantiisa kuma hayo, awooddii way ka wareegtay oo waa saddex ninoo musharax oo siman. Hay-adda commissionka qaranka ayaa u xukumaysaa. Wuxuu saaka galayna olole may ahayne, meel khudbaduu tegey, waana la tegi karaa khudbado oo howl waad iska geli kartaan. Safarada iyo waxa isdaba socda iyo dadka laamiyada isugu soo baxaya ee ay musharaxiintu hogaaminayaan baa la diidan yahay. Tala joojiyena waa taa, waana tii Cira xalay u ka baaqday. Laakiin inaad meel hoola gasho, meel xidhan aad iska fadhiisataan oo dee aad isla hadashaan waa shirar, waana la geli karaa hadday hooltiiyo hodheeltay. Qodobada intaynu hayno oo taasi waa taa. Laakiin inuu Wajaala u baxo, dad isu soo saaro, dee taa waynu daawan doonaa. Inana sidaas legun baynu samaynayna hadduu sharciga noocaasa jabiyo ee uu qodobadaa ku kaco, oo qodobkaasi dee sidiisuu runtii kaleer ku yahay. Marka walaalayaal, Muuse Biixi Cabdi waxuu ka shaqeeyaa kala qaybinta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Innagu waxaynu nahay dad walaalaa, waxaynu nahay wiil iyo abtigii. Qarankan maalintuu yimi Lascaanood waxay kubadda la ciyaaraysay Boorama iyo Hargeysa iyo Burco. Saakana xajmiga iyo colaadda ka taagan waad garanaysaa. Qalad kasta oo Laascaanood ka dhacay oo isagu sabab u ahaa. Laascaanood waa British Protectorate, Jamhuuriyadda Somaliland bay ahayd.
15 sanana calankaa ka taagnaa hortii intaanu iman. Saaka gobolladii bariga 150 kilomitr ma hayno oo way tegeen oo minus buyna geliyay 7dii sano u horreeyey. Ninka saaka Muuse uu codaynayo wuxuu raadinayaa waa inay Burco colaadi ka dhalato oo laba daamood loo naco. Waa intuu ina Suldaan Guuleed ka digayay raggii 94-kii dalka waxaan ka dhigay ayaa doonaya mar labaad inay soo celiyaan. Waa inay Hargeysa laba daamood noqoto. Tashakiga gelisay ee dadku ay la soolsoolnaayeen la taasay ahayd. Uma qalmo Muuse Biixi Cabdi habeen dalka inuu sii fadhiyo. Qodob dastuur ah iyo duruuf baa inagu kaliftay 26-ka habeen. Iska daa in dib loo doortee. Qaylada, fawdada iyo buuqa isagaa inoogu horreeyey. Cigaal baa ina xukumo, Daahir Riyaalayna xukumay, Alxaag Axmed Maxamed Siiraan yaa midnimo inagu xukumay. Dadku way cadhoodaan, laakiin xal baa loo helaa. Xalka isaga xumaan ku bedela, waa shaqadiisa oo waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Suldaan Xasan waa suldaanka guud ee saaka isbeddelka darajada iyo Nobel Peace Prize-ka ku mutaystay. Waa suldaankeenii, waa suldaanka beesha muxtarimka ee belweynta Subeer Awal ee geed uu ka galo iyo uu kaga gabado, saldanadu kaga gabadaan ay laayihiin. Xurmadle Suldaanina Maxamuud Guuleed waa ninkii inooga digayey inuu daydaynimadiisa iyo dagaal sokeeye dalka ka rido, isaga iyo xulafada calan castaa ee uu hogaaminayay. Wuxuu yihi: heelladu waa heelladii, waa iyagii, ismay bedelin oo biyo ismay malin oo soomay fooldhaqan, ayuuna yidhi. Siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland dhinac bay uga wada baydheen. Nin kastoo siyaasad wax ka garanaya tala xumadiisa, maamul xumadiisa, colaad abuuritaankiisa. Adduunyada beesha caalamka cidla inuu ka fadhiyo ayaa wada arkaysaan. Somaliland lama nicin, shacbigeedana lama nicin, calankeeda iyo jamhuuriyaddeedana lama nicin. Maamul xumada ina Biixi ayaa adduunyada inagu dirtay. Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo 54 dowladood buu la fadhiyey oo uu talada iyo tusaalaha Number 10 Downing Street kula kulmayay. Muuse xal maaha, waa xiqdi, xumaan, colaad, shaani, dil iyo ilaah seeg. Muuse hogaamiye maaha. Somalilandta araggeeda aynu soo daawanay ee 7dii sano Muuse soo xukumay, weji foolxun oo qallafsan uu qoysba qoys noco ayay talada iyo tusaalaha ina Biixi dhalaysaa. Waana inta badan iyo baaqigu tay garteen inaan tala lagu hadlayn karin Muuse Biixi Cabdi. Muuse qoyskiisuu maamuli waayey oo gacmaha dhiig la galay. Carruurtuu adeer u ahaa ayuu gawaadhi Langaruusa la saaray oo gacmaha dhiig la galay. Cardigii iyo hablihii iyo karaamadiibaa guryo lagu kufsaday. Muuse nus baloor buu dhaafi waayey. Masaajidada la siiyo, sadaqa lagu bixiyo, dadku ay iska bixiyaan, danyartii agoomaha la siiyo ayuu naas ku toogtay. Ehel islaantii ugu dhoweyd iyo eddadiisii reer Samatar. 90 jir Nuux Ismaaciil oo dad ugu xiga oo Xuseena Bokara ayuu kaga oohiyey oo mujaahid oo Xasan Dalab la ydhaa uu beertiisii iyo 50 milyan ah uu leeyahay noo albaabka iyo xidha. Guri sibidhkii leh oo marmarkii leh oo xurmad leh, hablaheennii qiimaha lahaa buurta kala jeexan dharkoodu u yaallo ayuu cagaf geliyey. Arxanlaawe, xishoodlaawa oo aan inadeertii iyo dumaashidii daarta ay ku jirto cagaf geliyey oo dharkoodii iyo lix cibaala gacanta ay qabsadeen ina Biixi weeye, oo aan Subeer Awal iyo Sacad Muuse iyo Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Habar Carfaan iyo Habar Habaayo cid uu u naxariisanayaa aysan jirin, cid uu danka leeyayna aysan jirin. Waa hanti boobe sida daaniyaha daqiiqda u gala, waa ayax caleentiiyo cagaarka dhameeya, waa baale xoofte qowlalada ka xumbeeya, waa xayraan xiimaya, waa tala xume halkuu ka taliyo tukuhu ka haado. Degmo uma dhiibeen golaha deegaanka magaalada Hargeysa ka tirsan.
Qof caqlilana uma dhiibeen. Wuxuu ka dhigaa usaaka ku ololeeya in Garxajis iyo Habarawal is haystaan. Garxajis iyo Habarawal isma haysan karaa. Habarawal waa qoyskayga, aniga 7 abti u ah oo gacmaha qabta oo qaada oo soo ciyaarsiiya, ciidda u kaxeeya, gurigaygana ay ku hoydaan. Wuxuu ka dhigaa dadku inay col yihiin oo ninka Cabdi Bari ee ceelka Hargeysa calaamada saaran iyo ka reer Gabdoon iyo inantooda Jigjiga yar saaran iyo inanta Nuux Ismaaciil ee halkaa lagu qabo iyo inanta halkaa jooga ayuu isaga dhigaa cod daahood go-ay. Colaad buu labada daamood ee Burco wiil iyo abtigii ula wareegaa. Ninka reer Xuseen iyo ka Cabdi Xirsi iyo ka Farabeen ma sheegaane reer Raagiyo Faarax Cabdille ayuu fidno la dhex wareegayaa. Muuse xukunkiisu waa fidno, waa division, waa cadho, waa burbur. Ma aha mid tafsiira, ma aha olole ka dhana oon kaga campaign garaynayo. Waa itus oo itaabsii oo gacanteena lagu keenay. Waa mashaariic itus oo itaabsiiya talaxumada ina Biixi ee uu xukunka iyo talada Jamhuuriyadda Somaliland gacantiisa ku xukuma. Waxaa ka tala xun qofka kuyuu u gelaya ee u codaynaya ina Biixi. Somaliland waa hal. Aniga Samane Cabdalla ay dhalay, reerka ugu laandheeraysan cirka magaalada Hargeysa, aasaasayaashii magaalada ay dhalay, hudheelkii uga camirnaa ee Samane Cabdalle qoyskii kasoo jeeda ay dhalay, hudheelkii kale ugu camirnaa suuqa Waaheen ee ugu horreeye laga furayna qoyskii.